Wuxuu bilaabayaa cutub kale oo ka mid ah hayaankiisa naadirka ah. Waa howl aan haleelkeeda looga baran aynigiisa. Cabdulaahi Yuusuf Kaariye, 56 jir, korriinka 11 carruura uu dhalay ay ka mashquuliyeen waxbarasho uu xiise gaara u hayay, kuraynimadiisii ayaa dhowr iyo 30 sano kadib gocashadaa meel dhigay oo rajadiisa ficil u bedelay.
Fasalkan waxa weeye waa fasalkii aan ku dhiganayay 12aadkaygii ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa 12aad B buu ahaa. Waa galaaskan markii ugu dambeysana aan ku galnay imtixaanka.
Waana halkan dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaan ee magaalada Jigjiga, koobta uu kaga naqtiimay waxbarashada dugsiga sare 4 sano ka hor.
Xilligii waxbarashadii Soomaaliya aan ka bilaabay waxay ahayd 78-dii ayay ahayd xilligii aan bilaabay saddexaadkaygii. Luuqganaanan ka bilaabay, xero qaxootiyo Halbe la odhan jiray. Waagii dambena Agabar baan sanadkii labaadna aan ku wareegay oon afraadkaygii ka bilaabay. Rag badan oo waaweyn oo maanta mas-uuliyiin ah oo deegaankii ah ayaanu isku galaasi ahayn. Tawfiiq Aadan Xasan baa ka mid ah, Sheekh Cabdiqaadir sheekhan la yidhahda imaamka imaam masaajidka Axmed la yidhahda ka mid ahaa, Cabdilqaadir kana ka mid ahaa. Rag waaweyn oo deegaanka madax ka ah, Mawlid Hayar baa ka mid ahaa oo madaxweyne ku-xigeen soo maray baan xitaa isku galaas ahayn. Markaan arkay raggii loodkayga ahaa oo hay-ada wada haysto oo madaxweyne ku-xigaan qaar ay soo mareen, yaa horta igu dhiirigelisay xitaa inaan galo mar labaad waxbarashada, inaan dib u bilowdo. Marka 87-dii ee ugu dambeysay dugsiga aan ka baxay Soomaaliya, Hargeysa aan ka baxay. Intii dambena waxaan ahaa un xaas koris, ciyaal baan korinayey. 2018-kii baan dib u bilaabay waxbarashadeedii oon dugsigan Sheekh Cabdisalaan aan ka bilaabay sagaalaadkaygii. 2021-kiina waan dhameeyey.
Waxaa dugsigan sare maamulo ka ah, dhiiranaanta Cabdulaahi Yuusufna kaalin mugle ku leh, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo yaraantiisii fasal wadaagga ardada isaga dhow ay ahaayeen Cabdulaahi Yuusuf Kaariye.
Sideedamaadkii ayaan isku arday ahayn, isku weliba fasal baan ahay. Kadib markii aan soo qaxnay, aan waddanka soo galnay nimid, ayaa waxaan arkay anigoo de isaguna wuxuu ahaa dadkii magaranaysa soo Etoobiya yimid ee soo qaxay, anna waxaan ahaa dadkii nasiibka u helay inaanu shaqa aan ka helo, aan maamulo ka noqdo dugsiyada mid ka mid ah Jigjiga. Markaan muddo wada joognay, shahaadooyinkii Soomaaliya wateyna ay sharcigoodii uu aada u adkaaday, ayaa waxaan idhi: "Waryaha Cabdillaahi, waxbarasho lagama weynaado. Waxaa farxadii ah inaan kugu dhiirigeliyo inaad waxbarashadii bilowdo." Nasiib wanaag, Cabdullaahi Yuusuf Kaariye sagaalaadkii ilaa 12aadkii Sheekh Cabdisalaan buu ahaa. Ardadii 2013-ka imtixaanka 12aadka u fadhiistay buu ahaa, taasoon aada ugu faraxsanahay inuu keenay 500 iyo wax ka sarreeya.
Cabdiraxmaan oo ah da'da shanaad ee carruurta uu dhalay Cabdulaahi Yuusuf Kaariye, oo bilowgii uu helka aabihii ee dugsiga ka weji gabixi jiray, ayaa hadda ku hanweyn inay mar labaad ka wada qalinjibiyaan jaamacadda Jigjiga, walow ay kuliyada kala duwan bilaabeen.
Ninka weyn ee wax baranaya waa maxay, muxuu waxbarashada ka soo doonayaa? Inkastoo ninka hore intii hore iska xishoonayay, laakiin markii dambe waa iskala qabsaday, waayo dadkan danka ma gelinba. Ilaa sagaalaadkii ilaa tobnaadkii aduu isku galaas waan kusoo dhiganaynay. Kolna de isagaa ay ahaa macallin, kolna saaxiibkay buu ahaa, kolna markaan xaafad tagna aabbahay buu ahaa. Dhibcaha isagna wuxuu keenay 562, 61, anna 442. De isagaaba aad iga sarreeyaba.
Maalmihii uu dhiganayay dugsigan iyo hadda uu ebyeyba, kolka uu fursad helaba wuxuu ka caawiyaa maamulka dugsiga baraarujinta ardayda.
Ka faa'iidaysta, dhalinyaraa tihiin, waxbarta. Iyaga iskuulka waa aragtaa, waa cidla maanta soo ma waxtiina ka faa'iidaysta, waxbarta.
Cabdulaahi Yuusuf Kaariye oo ka mid ah ardaydii ugu dhibcaha sarraysay 1700 ee sanadkii tegey ka baxay dugsigan sare ee Sheekh Cabdisalaan ayaa hadda bilaabay kuliyadda injineernimada ee jaamacadda Jigjiga. Hamigiisana wuxa uu noogu sheegay in kolka uu dhammeeya uu ka mid noqon doono howlwadeennada ceelasha shidaalka ah ee deegaanka.